Bismillaahi raxmaani raxiim. War degdega daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bixiyey amar degdeg oo la yaab leh. Haddaba maxay tahay amarkani uu bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kale senatar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya soona noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Farole, ayaa laga faafiyey war uu ku xamanayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba ma sax baa hadalka ka soo yeeray Farole mise been abuur isaga lagu samaynayo? Halkan oo xaqiiqda wararka ayaad ku ogaan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garaysaan, islamarkaasina muuqaalka aad like saartaan si aad u heshaan warbixinno, warar iyo xogog xaqiiqa oo sugan. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar deg deg ah siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo la filayey in 19-ka bisha oo maanta ah u dabaaldego sanad guuradiisii toddobaad ee maamulkaasi, kadib markii Farmaajo uu u naxay shacabka duruufaysan ee ku dhaqan deegaanadaasi abaarta ba'an saamaysay. Islamarkaasina waxaa Laftagareen la faray in shacabkaasi tabaalaysan deegaanada ay ku sugan yihiin la gaarsiiyo gargaar deg deg ah oo biniaadantinimo, si markaasi ay u helaan nolol tan hadda ay ku jiraan dhaanta. Deegaanada Soomaalida inta badan waxaa ka taagan abaar daran oo saamaysay shacabka iyo sidoo kale xoolaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey dareenkii iyo damqashadii lagu yaqaanay ee ahaa in uu u gargaaro shacabka Soomaaliyeed, isagoona amar deg deg ah uu Laftagareensiiyey ku sheegay in gargaar deg deg ah oo isagu soo dhiibi doono iyo sidoo kale kuwo maamulkaasi laga rabo in la gaarsiiyo shacabkaasi. Laftagareen ayaa durbe aqbalay baaqi ka yimid Madaxweyne Farmaajo, isagoona sheegay inuu baajiyey xafladii uu ugu talagalay inuu sanadkan qabsado, islamarkaasina deegaanada ay abaaraha saameeyeen uu gaarsiin doono, islamarkaasina adeega degdega ah Farmaajo uu furay la gaarsiin doono. Waa kana ila daawo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlaya arrimaha abaaraha iyo sidoo kale in xafladiisii ay u baaqatay kadib amar ka yimid Farmaajo.
Xuskii aan qabanno 19-kii Disembar lagu soo bandhigi jiray waayo, maadaama aan go'aansannay markaan aragnay daruufaha uu dalka ku jiro, markaan aragnay xaaladda abaarta iyo biyoyarida iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday, waxaan go'aansannay inaan baajinno xafladdii dabaaldegga ahayd ee loogu dabaaldegi jiray sanad guurada madaxweynaha loogu dabaaldegi jiray inaan baajinno. Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roob yarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay farxaddii aan iyo dabaaldeggii aan nagula yaqaanay oo taariikhiga ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay sugaayeen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna aada ugu faraxsanaayeen. Arrintaas darteeda daruufta jirtaan u baajinay. Waxaan ku bedelnay oon booskii asaga ahaa gelinay in aan u gurmanno dadka, inaan u gurmanno meel kasta ay joogaanba, aan kala qayb qaadanno sidii looga samata bixin lahaa ama loogu gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed abaartan iyo cunno yarida iyo biyo yarida jirta sidii looga badbaadin lahaa ayaan go'aansanay inaan booska asaga aha gelino oon ku bedelna, annagoo awalba u taagnayn waajibaadka annagana ay ka mid ahayd, shaqada annadana ay ahayd badbaadada iyo horumarinta iyo u shaqaynta shacabka reer Koonfur Galbeed uu waajibka annaga ahaa. Haddana duruuftan jirta awgeed waxaan go'aansanay inaan sii laba jibaarno, inaan meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan la tago, degmooyinka lasoo arko, duruufaha ka jiro aan soo aragno.
Degmo kastana loo qaybiyo wafuud ka kooban wasiiro iyo maamulka isugu jiraan oo gurmad ay u sameeyaan. Sidaas darteed yaan u baajinay xafladdii 19-ka Disembar.
Dhinaca kale, muuqaal la faafiyey baraha bulshadana ku baahay ayaa muujinaya Senator Faroole oo u gafaya shacabka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ah madaxweynihii hore dowladda Puntland ee islamarkaasina soona xukumay deegaanadaasi oo ay ka arriminayso Puntland inta badan maamulka hadda loo yaqaano Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa sheegay in deegaanadaasi laga jaray maamulka Puntland, islamarkaasina aysan sax ahayn, ayna soo ceshan doonaan. Sidoo kale waxa uu amar degdega siiyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta Hawiye ee ka soo jeeda magaalada Muqdisho inay weeraro ka fuliyaan Muqdisho. Waa sida codka uu muujinayay. Waxaan rabaa horta inta aanan sii gudagelin arrimaha la xiriiray faahfaahinta warkan inaad ila dhegaysato codka kooban ee Senator Faroole arrimahaasi ku sheegayo. Waa kana, ila daawo.
Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala metela. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynunu isu sii dhawaanana aad baan ugu faraxsanahay. Inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxa weeye dadka hadda Suuriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan hadda aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalayo maaha.
Senatarka ayaa u muuqda in uu dagaal gelinayo dadka shacabka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan Waqooyi Bari ayaa si cara loogu falceliyey hadalkani ka soo yeeray senatarka, iyagoona ku sheegay inuu yahay mid aan waxba laga soo qaadaynin, islamarkaasina deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya haatan ay yihiin kuwo nabdoon oo xasiloon oo dowladnimo iyo nidaam dastuuri uu ka jiro. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Muqdisho ku dhaqan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagana Senator Faroole u jawaabay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Senator Faroole uu wax cajiiba ka soo yeereen, islamarkaasina ay tahay mid lagula xisaabtami doono, sharcigana lagu horkeeni doono, aysan sax ahayn sida uu u hadlay. Ila daawo hadalka wasiirka, kadibna faahfaahinta rasmiga codkan ayaan u geli doonaa, daawade.
Oo la yidhaahdo, "Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaada ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale." Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo, "Anaa cuntada kuu dooraya," sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin, "Annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin, doorashana ma geysiin." Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan.
Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa, dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya, adeer? Doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifow, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas maahan?
Horta codkan ku baahay baraha bulshada ee Senator Farole ma yahay mid saxa iyo mid qalada? Sida ay warbixinno hordhacay sheegayaan, codkan ayaa waxaa muuqanaya in uusan ahayn mid sax ah, sida ay faafiyeen qola warbixinno ka diyaariya maamulka Puntland, iyagoona sheegay in lagu sameeyey IA ama garaadka macmalka ah ee Soomaalida hadda ay sida degdega u adeegsanayso. Senator Farole ayaa markii uu ku sugnaa Kismaayo waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay deegaano laga jaray maamulka Puntland. Hadalkaasi ayaana ahaa mid dhab ah oo uu yidhi, balse tan qiil ayaa loo samaynayaa. Laakiin marka aad maqasho codka iyo qaabka uu hadlayo, waa Senator Farole oo halkan taagan, islamarkaasina waa codkiisii rasmiga ahaa. Cod kale oo uu ku yidhi deegaanada Waqooyi Bari waxaa laga jaray Puntland ayaa horey u baahay, kanna waa kana ila daawo codka kale oo rasmiga ah.
Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna ku madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jireen, nin aan dagaal ku jirin dhaqaalihii adduunku deeqay, qaarkood mushaar waxaa loogu bixiyaa jibhadaha lagu abuura. Puntland baa la kala jeexay oo waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinayo. Annaguna Somaliland baan usii dhawaanay. Aniguna ku bal haddii xumaan la sameeyo, nina meeshu lahaa ha arkee, bal hala arkee. Haddee waxaa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagu Somaliland isu dhawaanay, Jubbalandna NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxa Geda ka socdana lama aqbali karo. Waxa Geda ka socda oo Xasan Sheikh inta ku taageersan, anuu laba nin baan ogahay iyaguna waxaas ka hadlaa. Waa ninka halka iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan, ila waa Sheekh Shariif, labadaas kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annaga. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaaday. Saas lama sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifka. Annaga iyo qolooyin markaa caataa baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda. Khaliif waa jooga. Aawe Khaliif? Aawe Khaliif? Khaliifka ha laga hadalsiiyo iyo profesorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba laga hadalsiiyo. Waan soo jeedinaya. Xubin weyn bay Sunna wa Jamaaca ka ahaayeen, iyaga iyo Galmudug oo ahaa Guriceel, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe, iyo qaybta koonfureed oo magaalada Gaalkacyo oo caalam jooga. Inta yaasuna qayb baanu ahay.
Annagaa hormood u ahayn, annana dood badan ma adna lahayn, laakiin waa ku guulaysanay annaga iyo Sheekh Shariif bayna Soomaaliya ka saaro kumeelgaarka dastuurka sameeyo. Aad baan ugu guulaysanay, waana ku faraxsan. Hadda naanays baaba laga dhigayo dadka wax garatada oo suuqyada ku jira iyo qaar aan kaga saxiixnay 27-kii oo muxuu ahay Oktoobar 2002-dii, oo aan hadda ka magacaabi karin odayaal aan oogahay adigu haddee maaragtay waxaa jira dadka wakiila halka meel ay joogaan ay saxiixeen iyagoo qoriga kor sita, ay saxiixeen ee qoriga magacaabeen, haddana weli qori sitaa, iyo dadkay dhaleen oo Al-Shabaab waxaas ka dhashay dibheshiinna lama sameyn. Marka maanta waxa weeye sida uu madaxweyne Axmed sheegay, ama weeye waxaa lala hadlayahay waa dadka meesha fadhiya, cid maqani ma jirto, nin walba meeshuu ka qaadi karo ka qaado. Wax saxa Xamara laga keeno, annagu kama qayb galin Xamarka laga keeno. Siciideeni baa anigu soo taageerayay inuu buurtaasu ku noogay hal sano taagnaa iyo dheeraad, welina ma dhammaan, inuusan keligii ku noqon halkii inuu yimaado soo garab istaagay. Ama Madoobe oo aan isla ognahay annagu Jubbaland saan ku dhalinayna iyo sidaan ka soo saarayna, isaguna dagaalkii soo galay oo ciidankii Kenya soo raacay oo Shabaab ka xoreeyey oo ku dhaawacmay oo dhibaato ka haysata, weli oo leeyahay muxuu usii jooga hadduu ka tago yaa qabsanaya meesha? Ma mid baa Xasan keenaya ciidamo ugu qarsoon sawti la soo weeraray maaha meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskiya Mooli.